Anigu waxaan idin leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed, anigu kolba waxaan leeyahay Ilaahay qalbigiisa ha ka masaxo oo gabadha ha ka tirtiro. Idinkana wuxuu idinka codsanayaa inaad Ilaahay uga baridaan in qalbigiisa Ilaahay uga masaxo.
Wallaahi wiilkaas aad buu u dhiban yahay. Haddii aan codadkiisa inala wadaagi lahayn, aad baad u murugoon lahaydeen. Waan hubaa in inta daawataba ay boqolaal milyan sii sheergarayn lahayd. Waa wiil yar oo wax barta oo qalbi fiican oo caqli badan.
Amiin, amiin.
Markuu kula sheekaysanayo.
Aad buu u caqli badan yahay. Markuu Kula sheekaysanayo xaqiiqdii waa nin aad u caqli badan, laakiin masiibo ka xoog weyn baa haysata.
Maasha Allah, tabaaraka.
Naf jacayl haleelay hawl waay maysay, hadimada marunbu nafsigu iga hiilin. Naf jacayl haleelay hawl waay mayse, hadimada marunbu nafsigu iga hiilin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena sharafta leh oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta aad naga daawanaysaan waa Laakaha Media Baro. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah walaalkiin Imraan iyo weliba walaashiin boqorada barakaysan. Aada iyo aad.
Waa ina jecelnahay, familkaygaa kamid tihiin. Aadaa umahadsantihiin sida quruxda badan kelibiyadeena usii sheergaraysaan, sida aad noo daawataan, aad baa ugu mahadsantihiin. Familkeenaa kamid tihiin. Horey baa inii sheegnay. Caawa waxaan ka hadlaynaa waa walaalkeen qisadii ku dhacday. Waa kula murugooneynaa, waa kula cishooneynaa, waa kula ooyeynaa. Haye macaano.
Aada iyo aad. Qisadaasi horta runtii waa qiso aada u xanuun badan, 100%.
Aada iyo aad.
Insha Allahu tacaala wayna soo gabagaboobaysaa oo caawa ayaan kusoo gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala. Qisadu waxay inoo maraysay wiilkii isaga oo yidhi: "Walaalay, sidanisi maaha, waxbaro." Ay tiri: "Waxbarashadii waa ka weynaaday camal." Kadib uu yidhi xataa maaragtay waxaa baran kartaa meelaha dumarka cilaan saarka iyo adigu magaca beauty salon ama loo yaqaan ama coiffeur ama cilaan saarba, meeshaas ayaad qurxinta dumarka ayaad baran kartaa. Iyadoo ka yeeshay uu lacagtiina anaa kaa bixinaya yidhi. Inta halkaas haddaan tii hore uga gudbo, tii labaad waxaan ka bilaabaynaa. Walaasheen waxay aaday waxbarashadii, meesheedii ayay kasii socotay oo sii bilowday. Alxamdulilah, barnaamijkaas wiilkii wuu ku guuleystay. Wiilku wuxuu marka yaqaanaa oo la hadlaa oo bartay oo maaragtay gabadha faamilkeedii, sida eedadeedoo kale, hooyadeed, aabbaheed, ayeydeed, intaba wuu la hadlaa.
ayeydeed,
Oo waxay u noqdeen oo kale sida hooyadiisu ula hadlo oo kale oo ula xiriiro ayuu iyagana ula xiriiraa. Ku darso oo wiilku jaamacad buu dhigtaa. Qofka jaamacadda dhigtana dee haddana wiilkani wuxuu kaga duwan yahay dadka jaamacadaha dhigta. Wiilkani wuxuu la nool yahay oo la joogaa isagoo yar buu soo galay wadanadan ha maaragtay Yurub. Waddanka uu joogo isaga oo yar buu soo galay. Oday iyo habar baa loo dhiibay. Odagaa iyo habartaas waxay u hayaan wiil ay dhaleen ahaan. Wiilkii marka iyagii buu luuqadda ku training gareey, ku bartay. Kadib ilaa iyo dee dugsiga sare uu ka baxay, jaamacadda uu dhiganayay. Xataa markii uu qaangaarayay marka oo qaangaarkiisii la gaaray, muu ka tegin.
Maasha Allah. Waa nin caqli badan.
Inuu ka guuro Inuu ka guuro kuma talagelin, maadaama ay u noqdeen
Aad iyo aad. hooyo iyo aabe.
Kabe iyo kaba oo booskii aabaheed, aabihiis Allah u naxariisto, iyo booskii hooyadiis ay u buuxiyeen. Kamuu tegin, sida uu noo sheegay, wuu la noolaa. Marka wax kasta uu u baahdana garab ayuu ku siinayay.
garab
Waxaa jirtay marka in uu codsaday hooyadiis iyo walaalihiis, maadaama aabihiis la dilay oo Soomaaliya lagu dilay, Allah u naxariiste. Waa loo ogolaaday marka hooyadiis iyo aabihiis.
Hooyadii iyo walaalihiis.
Hooyadiis iyo walaalihiis.
Waa loo ogolaaday. Hooyadiis marka waxay haysaa, haye macaani.
Hooyadii waxay haysaa aabaheed oo cada oo shayba. Markay dacwadii usoo baxday, wuxuu yidhi: "Hooyo, waa layna ogolaaday." Waxaana wadanka uu joogo wadan aada u adag familka in la keeno, laakiin Garab waxaa siiyey familkii gaalada ahaa uu la noolaa, Ilaahay baa u qasbay.
Aad buu adag.
Wuxuu yidhi: "Hooyo, isdiyaariya, waa layna ogolaaday, waad soo baxaysiin adiga iyo ciyaalkuba." Habarta waxay tiri: "Ilaahay baan ka magan galay, ma soo baxay, ma aabahay oo cada ma soo baxa, meelnan uma socdo, aabahay baa haysanaya, intuu nool yahayna meel kama aadayo." Ciddii gaalada ula jooga u noqday, wuxuu ku yidhi: "Hooyo saanay dhahday, mana soo bixi kara, aabahay oo waayeelahaya." Gadaal immigrationka ugu noqdeen, waxay dhaheen: "Familka dhibaatadaasa haysata, dee mana soo kala tegi karaan." Xataa odaygii waa la ogolaada. Marka odaygii way farxeen reerkii. Wuxuu yidhi: "Hooyo, awoona waa la ogolaaday, waa ilaa soo baxdaan." Odaygii wuxuu yidhi: "Maandey ha iwaale, naa gaalaayo qaawan iyo dad qaaqaawan oo gaalaa iyo baraf xilligaas ma rabuu." Yidhi: "Mana igeynaysid, bartaas aan ku dhashay baa ku dhimanaya." Maamadii way soo wacday, waxay tiri: "Hooyo, awow waa diiday, anigana aabahay meelna ugama socdo." Ciddii gaalada kusoo ceshay, awow waa diiday, waa kaas sidii buu reerku la noolaa. Haye macano.
Intaa kadib waxa dhacday, wiilka isagu gabadhii waa jecel yahay. Maalin maalmaha ka mida wuxuu la hadlay hooyadiis, wuxuu ku yidhi: "Hooyoy, gabar la yidhaahdo heblaayo hebel hebel oo maaragtay saas iyo saasa," intuu u tilmaamay, "ayaan rabaa, hooyoy, inaa ii doontid."
Maasha Allah.
Maamadii marka way aamustay, cabaar bay aamustay. Wayna garanaysaa marka
gabadha.
Gabadha iyo reerka odayga uu leeyahay gabadha iiga doon way garanaysaa. Way aamustay marka. Awal buu macnaha isagu wuxuu maqlay isaga walaashiis gabara baa odaygan reerka uu yahay nina baa qaba. Wuxuu yidhi: "Waxaan u qaatay, tolow ma gabadha walaashaaya ninka qaba
miyaa ninku soddonka kuu noqon raba?"
miyaaba odayguba Odayga macnaha uu gabadhiisa leeyahay la weydiisto. Markii maamadii aamustay kadib, maamadii way hadashay, isagaa niyaddiisaa iska yidhi. Maamadii markaa way hadashay, waxay tiri: "Maya, reerkaas gabadhoodu inama soo gasho camal." Sabab markaasu wuxuu yidhi: "Hooyo, maxaa dhacay? Sababtu maxay tahay?" Markaasi waxay u sheegtay, u sharxday, way usii faahfaahisay. Waxay tidhi: "Aniga hooyaday reerka dhagax tuurka ku baabi'iyey oo macnaha dhagxiyey oo hooyaday maaragtay saa u galay, maaragtay dhibaato u geystay, may aniga ma soo Maraa.
nama soo gasho gabadhaas."
Waa yaabay buu yidhi. Waxaan iri: "Hooyo, Ayay dhimatay, ma aakhiray kusoo dhagxiyeen?
Ayay dhimatay.
Macnaha xaggee reerkan gabdhahoodu ku dhagxeeyeen?"
Aada iyo aad.
Markaasi waxay tiri: "Maya, ee habaryar heblaaye ma garanaysaa?"
Waa iyada habaryarteed.
Waa iyada habaryarteed. Habaryartay soo garan maysa? Ha, habaryartay bay ciddaani dhagxayeysay oo saa u gashay oo waka. Wuxuu yidhi: "Goormo weye marka? Goormay ahayd?" Waxaa la yidhi 2010-kii.
2010-kii. Yaa dhintay, yaa nool, haddaa la taagan yahay.
Hooye macaaney.
Wax tegay waa.
Waxaasi wax tegay weeye. Adigu calaa iyo kulli xaal, sheekadii waxay tiri: "Bal u kaadiyo." Wiilkii way islaantii way ka tagtay, waxay la soo tashatay iyada de maaragtay waalidkeeday lasoo tashatay. Hadday lasoo tashatay, go-aan waxaa lagu soo gaaray in gabar kale oo Ilma adeer yihiin mise eedadiis ama halkaa si fiican uma xusuusto.
asaga ilma adeer yihiin. Kolba gabar qaraabada familka.
qaraabada Ah, ina abtidii ama ina habreedii ama ina adeertii, saddexdaa midun weeye, ma garan karo. Laakiin islaanta hooyadiisa walaalaheed mid kamid ahe dhalay baa la yidhi baa lagu meherinayaa. Islaantii waa la hadashay, waxay tiri: "Aniga iyo waxa wada fadhina ayeeyo, gabadha nooca iyo noocaasaan kugu daraynaa."
Go-aan baa ku gaarnay.
Taasaan Go-aan baanu ku gaarnay, taasaan kugu meherinaynaa, naga aqbal hooy.
Far duco ama far habaar.
Macaanay, aniga Maaragtay gabar baan jeclahay, gabar baan kuu dirsaday, heblaayaan rabaa ina hebel Laba farood baa loo taagay, far ducaya, far habaara miduun. Okay, waayahay, ducadan qaatay buu yidhi. Ducadan qaatay markuu yidhi, waxaa la yidhi gabadhiina waa kaasoo gabadhii lambarkeeda isiiye. Waa wada hadleen. Wuxuu yidhi gabadhii baan cabaar la hadhadlay, waxaan ku idhi walaalay, aniga gabar baan jeclahay, adiguna gabar walaashaya baa tahay. Walaalay, hal codsiya, anigu naf wax jecel baanahay, gabadhaasaana jeclahay, adigana dee macnaha walaashay baa tahay oo walaashay baan ku arkay, dee kuma jecli weeye. Marka hal ma ii samayn kartaa walaalay? La hadal eedda, la hadal, waa hooyadiis, hooyo la hadal, waxaa ku tiraahdaa
ninkaas ma rabo camal.
Ninkaas ma rabo dheh. Gabadhii waxay tiri may, ma yeeli karo aniga. Markaasaa waxaan ku iri buu yidhi, al walaalay, xataa miyaadan jacayl lahayn? Maaragta waa bele Allaha kugu sallida caadiya moogta.
Waa qosol male wiilkaas markuu hadlayo.
Ha, maya, dee macnaha Wuu murugoonaya, laakiin macnaha waa iska saas, waa bele Allaha kugu sallida caadiya, ma ogtahay, kale oo aan aniga ahayn Allaha kugu diro.
Aad baa u calool xumaadaa. Aad iyo aad.
Markaasi waxay tiri waxa aa sheegaysid waxaa ka weyn ducada, aniguna waxaan ku qanacsanahay ducada waalidkii.
Waalidka.
Intaa hadduu yidhi gabadhii, intaa hadday ku tiri, wuxuu yidhi walaal adigu maxaa buu yidhi, anigu naag baan jeclahay, macna maxaa igu falaysaa? Markaasi haddana waxay ku tiri ilaahay afar buu kuu baneeyey. Markaasuu yidhi dee haya, ilaahay isagaa qur-aankiisa ku yidhi maaragtay labo, maaragtay haddii aa awoodaan Laba guursada, haddii aa maaragtay awoodaan saddex, haddii aa awoodaan.
laba guursada.
Marka awoodii ma taal.
haddiina Awoodinna hal.
Hal isaga ekaada.
Aad iyo aad.
Marka buu yidhi anigii ma awoodo, waxaa la rabaa qaada haddaan kuu gado iyadana qaada u gado.
Na iyadana
Marka awooddaasba melihi, anigu wiil ardayaanahay, waxa ma hayste, hal ma ii samayn kartaa? Gabadha waa soo taagan tahay moogta. Hal ma ii samayn kartaa buu yidhi. Ma oran kartaa inta hooyo u tagtid, ma ku oran kartaa, ilaa isagiina ducu qaatay, iyadina ducay qaadatay, ma ku oran kartaa wax yar wax yar noogu dibdhiga?
Caqli buu leeyahay, maasha Allah. Wuxuu ku yidhi markaan isa soo fahna aniga ma ku dhihi kartaa walaal hooyo inta u tagtid, eed wiilkan markaan isfahano baan ani asagoo dee markaasaan inii imaan doonaa insha Allah, laakiin de hadda isbarano, isdhexgalno, isfahano, saa ku dhih. Ma dhihi karay tiri. Adigu haddaa dhihi karta afkaa leedahay dheh. Waa naag lasoo qataaray oo ninkan ku qataaran, asaguna gabar kale buu ku qataaran yaho. Dee maasha Allah, lagama sheekayn karo naf wax jecel. Marka waxay dhahday adigu ku dheh. Go-aan wiilka wuxuu ku gaaray inuu 2 isbuuc taleefankiisa dansado. Marka gabadhi way ku liqdaaran tahay oo waxba dee kama ogolaanayso. Haddii lacala marka eedda i weydiiso waa dhahayaaba tiri, laakiin anigu inta u tago la doonan mayo wiilka, waa issoo fahmaynaa ma dhihi karo. Wiilkii jaa go-aan buu qaatay, 2 isbuuc uu taleefankiisa damiyey jiq. Gabadhii saaxiibadiis, gabadhii uu jeclaa oo nafta u horeeyeen, oo dee lacagta hooyadii ka qaada ayada siinayay, lacagta walaashi ka qaada ayada siinayay, nafta u horeeyay tuu asagoo haysta ayada siinayay, wuu la hadlay. Dee uu ku dhaaranayay markaas aad buu jeceliyay. Wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi xabiibti, taleefonka uu iga halaabay, ogow marka 2 isbuuc baan maqnaan doonaa, hawada ka maqnaan doonaa. Awoodu ugu sheegana male inuu dhaho naa gabar baa la igu qasbayaayo familkii rabaa nin la igu daraa. Wuxuu ka baqayaa hadduu u sheego
cirka inay gasho,
inay cararto, mana ka maarmo hal daqiiqo. Labadaa isbuuc waxay lamid tahay buu yidhi. De maxaan ku tilmaamaa wax kale haye macaano.
Labadii asbuuc buu dansaday. Labadii asbuuc markuu khadka ka maqnaa kadib buu khadka soo galay. Markuu khadka soo galay, hooyadiis waa la soo hadashay. Waxay tiri taladaada gabadhii adigu un waa laga daayay.
Waxaa adigu jeceshahay baan hooyo kuu sameynaya.
waxaa adigu Jeceshahay baan kuu samaynaya. Gabadhiina sidaas ayaa lagaga daayay, oo gabadhii qaraabadiisa ahayd meeshii baa lagaga daayay. Waxaa soo hartay marka gabadhii isagu uu jeclaa oo nafta u bixinayay ayuu wuxuu ku yidhi walaalay, hooyo u tag Oo isbarta hooyo.
isbarta.
Lambarkeedu u qoray, maamadana lambarku u qoray, la hadal buu yidhi, isbarta buu yidhi, adigu u tag buu yidhi. Markii dambe meheradeedana waa taqaan meesha ay ku shaqaysato, gurigana waa taqaanaaye, u tag.
Way wacday laakiin marka ugu horreysay.
Haa, adigu almuhim gabadhii waxay tiri uma tegi karo oo anigu waa ka xishoonayaa, uma tegi karo, adigiina ilama socoto. Wuxuu yidhi anigaa ku raacaya.
See i raacaysaa wey? Wuxuu yidhi khadkan kuugu jirayaa, telefoonkan dhegta gashanayaa, toos anoo dhegta kuugu jira, iyadana telefoon yar baan ka wacayaa oo toos baan u wacayaa.
Macnaha waa ilaa Gashataa dhagaha.
Earphone waa inaad gashataa oo dee dhegahaaga iyo aan la arkin, oo maradaadu ku awdnaataa ama xijaabkaagu jiq ku ahaadaa. Waana inaad la hadashaa. Hadalka ay ku tiraahdo iyadu jawaabtiisa anaa dhegta kuugu sheegaya, ilaa waa maqlayaa. Saas ku dheh, saas ku dheh, saas ku dheh baan ku dhihi doonaa.
Alla, wiilasha Soomaaliyeed fiicana qaarkood.
Ha, aada iyo aad. Wixii marka waa gabadhii waa ku adkaatay. Waxay tiri, nin anu gabar baanahay, uma tegayo. Iyada laftigeeda waxaa ku jira marka lagu dambeedin wax la yidhahdo baa ku jira. Adigu calaa iyo kulli xaal, si kastabay ahaataba way ka diiday. Sheekadii socotay, aabbihii buu la soo hadlay. Aabbihii markuu la soo hadlay wuxuu ku yidhi aabow gabadh, wuxuu ku yidhi aabow, gabadhii baan rabaa inaa ii meherisid oo gabadhii inaa isiisid oo waa ka. Wuxuu yidhi aabe, gabadhuna ha ii timaado oo dee barnaamijka idinku iswataa. Odagu waxbuu og yahay, isagu nooma sheegin, laakiin anigu saan fahansanahay dee nin weyn wadkiis waa yaqaanaaye, odaygaasi inuu wax ogaa baan u malaynaya.
Way dhici kartaa.
Marka wuxuu yidhi gabadha idinkoo raalli iska ah, isagoo dee gabadha wuu wacaa oo odayga wuu biilaa oo lacag buu u diraa oo wuxuu helo odaygu siiyaa, mar maamadu siiyaa dhashay gabadha oo nin kala qabo, mar ayeeyadu usoo diraa lacag, marba cidka wixii uu helo. Wiilku shaqooyinka xiliyada fasaxa wuu shaqo helaa.
Wiil baari way Baari.
Xiliyada shaqada uu helo buu waalidkii iyo waxa uu u diri karo iyo dadkani uu kala farsameeya. Haye Macaaniinta.
Aad iyo aad. Marka wiilku gabadha familkeeda siduu ugu hayo familkiisa wanaag iyo macnaha Tixgelin iyo lixa jecel, ayada waalidkeedna ugu haya siduu hooyadeed hooyadiis ugu hayo, ayada hooyadeed, aabaheed, eedo, ayeeyo, tolkeed oo dhan ugu haya.
Tixgelin.
Wuu tegay wiilkii
Wuxuuna dhahaa, tusaale ahaan wuxuu dhahaa gabadha aabaheed aabuu dhahaa, eedadeed iyadu hooyay tiraahdaa, hooyuu yiraahdaa, ayeeyadeed oo kale aabaheed, gabadha aabaheed dhashay hooyuu u yaqaanaa, because iyadu ayay ma tirahdo, hooyay tiraahdaa.
Aad iyo aad.
Hooyadeedii dhashay iyada hooyuu dhahaa. Macnaha ixtiraam intaa la eg buu u hayaa.
Aad iyo aad. Gabadha hooyadeedu la hadlay, wuxuu ku yidhi hooyo, waxaan rabaa heblaayo. Waxay tiri hooyo, heblaayo way ku jeceshahay kuma dhihi karo, kuma jeclana kuma dhihi karo. Marka bal idinku bal dib iskugu kabacdi. Haddana wuu soo orday, taleefon buu soo qabsaday, wuxuu wacay gabadha eedadeed. Eedadii markuu la hadlay wuxuu ku yidhi eeday, waxaan rabaa, hooyoy, waxaan rabaa heblaayo. Waa gabadha eedadeed wuxuu hooyalay. Waxay tiri hooyo,
inaan guursadaan rabaa iyo waxaas kala Hadlaya.
haa. Macnaha in lay siiyaan rabaa, aan guursado, anigu waa jeclaa, mustaqbal baan ka rabaa. Marka waxay ku tiri hooyo, anigu waxaan ku dhihi lahaa, waa gabadha eedadeed, heblaaye ka danayso oo danahaaga ka raaco.
Waa marka guriga eedadeed iyo ayeeyadeed iyo bay ku nooshahay iyo aabaheed wada joogaan bay ku nooshahay gabadhu.
Aada iyo aad.
Waa dadkii aadka uga warhayay.
Ha, aad buu u muraara dilaacay wiilkii. Kadib buu ayada haddana la hadlay, wuxuu ku yidhi walaalay, waxaan rabaa inaan isguursano. Marka wuxuu yidhi marka aan ku iri inaan ku guursada raba, waxay tiri walaalow, waxaan rabaa inaad jaanis isiisid. Hadda guur durbadee uma degdegi kara, laakiin inaad jaanis isiisid. Haddana gadaal buu noqday, cidihii gaalada u noqday, go-aan wuxuu ku gaaray inuu soo wato ciddi gaalada. Marka u tagay wuxuu ku yiri anigu waxaan rabaa gabar aan jeclahay saasa ah. Marka gaalada way la taliyaan, waxay ku dhaheen gabadhan haddii berri kamaanay adkeentid oo ay kaa dhaqaaqda ka war, ma isku hubtaa qof aad jeceshahay oo isku hubtid ma taha? Haa buu yiri, qof aan isku hubo oo aan jeclahay oo aniga iyadoo aan nafta isku bixina weeye. Okay, wuu u noqday, wuxuu ku yiri
Markan wuu qaangaaray, macnaha waa nin qaangaar ah oo naag buu guursaday la oran karo.
Aada iyo aad. Wuu la hadlay iyadii, wuxuu ku yiri walaalay, waxaan rabaa inaan ku wato oo aan ku kaxeeyo. Maya bay tiri, walaale, waxaan rabaa weli jaanis inaa isiisid, hadda diyaar umiihi ilaa i wadatid adiga. Kadib wiilkii waxaa dhacday inuu xanuunsaday oo dhakhtar galay. Tabcaan buu noqday wiilkii, dhakhtar buu galay. Dhakhtarkii mudduu ku jiray, dhakhtarkii asagoo ku jira gabadhii waa wacwacay, wuu la hadlay, jacayl dee wanaagsan kamuu halin kamana arag. Kadib wuu soo baxay wiilkii, wuu soo roonaaday asagoo madluuna oo aad iyo aad garab la-aan u hayso, siduu daacad u yahay iyo siduu gabadhaa u jecel yahay ayadu ma Tusin jacayl waxaan u arkaa kolba aniga aqli ahaantayda, idinkana insha Allah fikradiina asxaabteena waa soo dhiiban doontaan. Waxaan u arkaa gabadhaas inay tahay gabar aan jecleen. Waa la arkaa wiil wax jecel oo aan jacayl wanaagsan helin, waa la arkaa gabar wax jecel oo aan jacayl wanaagsan helin. Haye macaano.
Waxaa dhacday marka markuu wiilkii cusbitaal ka soo baxay.
Laba jeeroo weliba istaalka galeen.
Laba jeer buu cusbitaalka galay. Marka koowaad ma marka labaad, mar dhexe buu inta xanaaqay wuxuu is yidhi macnaha jacaylkeediina ka batay, dee jid iyo jahadiidna ay ku noqotay.
Ilaa hadduu jecel yahay, ilaa hadda aan hadlayno.
Aada iyo aad oo jid iyo jahadiid ay ku noqotay, uu aadna u jecel yahay, waxna ay la garan la'dahay oo anigu waxaan ba aaminsanahay inay dee mid kaleba jeceshahay baan aaminsanahay anigu. Walaalkay kolbuu dee barnaamijka uu daawan doonaa. Waxaan aaminsanahay inay nin kale jeceshahay ama laqababa, sababta waxaan ka dareemayaa eedadeed hadalka ay tiri. Eedadeed waa qof ay la nooshahay, siduu isagu noo sheegay, waa qof ka warhaysa. Waxay tiri gabadhan ka danayso, macnaha waa qof weyn eedadu oo garan karta gabadhan Ama nin kale ay la socotay og tahay ama nin qabay og tahay, laasim maandhow ka danayso wiilkanna siduu u jecel yahay, sida uu reerka wuxu tarayo, waxaasay aragtaa, ma ogtahay.
Wax kasta aragta.
Marka buu wuxuu damcay inuu Facebookiisu wuxuu saarsaday, wuxuu yidhi waxaan doonay inay blog saartaan iska jeclaystay buu yidhi, si aan bal isagii ma saari karo, awood isaga ku saaro ma hayo. Wuxuu yidhi inay isaarto blog baan jeclaystay oo meel aan kala xiriiri aan waayo. Xataa markaa saaxiibadiisa uu diraa, cid kasta uu diraa, lacagaha uu iyada siiyo Lacagaha uu iyada siiyo xataa hooyadiisuu ka qaadaa.
Eedaduu raadiyaa, ayeyduu raadiyaa.
Markaasuu yidhahda hooyay lacag baan u baahanahay, waxbaa iga qaldane, hooy hebel iigu dir. Isagaa ii soo diraya. Hebelku markay u dirto maamadu, ilaa hooyadiis way ogtahay inuu arday yahay, markaasuu hebelka wuxuu yidhahdaa hebelow iyada u dir. Markaasay iyadu qaadataa, walaashiisu ka qaadaa, markaasuu iyada siiyaa. Macnaha sabab maada isaguna xilliyada fasaxa ah keliya shaqo uu helay buu lacag heli karaa, si kale lacag kuma heli karo.
Waa arday.
Waa arday. Markaas ayaa waxa dhacday, wuxuu yidhi waxaan raadshay oo aada u jeclaystay bal in ay blog Saarto.
blog saarto.
Waxaan ku fikiray sidee kugu saari kartaa. Facebookaan dhex galay buu yidhi, sawir gabdheed, Ilaahay hayga cafiyey buu yidhi, dembi aan galay buu ahaa, sawir gabdheed oo aanan aqoon oo Facebooka yaalla baan haf la soo iri, waa la soo degay.
Way ka teegtay.
Marka wuu yidhi sawirkii baan saaray. Wuxuu yidhi sawirkii baan saaray oo saarsaday Facebookayga. Way aragtay, walaalkay bay wacday, hebelow gabadha hebel Facebooka u saaran fiiri, gabadhaas ma in adeertaaba? May. Ma in abtidaaba? May. Ma walaashaaba? May. Walaalihiis waaba taqaanaaba ee dee in adeertii iyo waxaase ka shakiday qof qaraabadiisa ah, way ka weyday inuusan ahayn. Isagii bay soo wacday. Waxa marka isaga ka qaldamay, wuxuu arkay dad caddaana, macnaha baa gadaal gabadhu gabar Turkiga joogta bay ahayd. TR baa ku qoran gaari taarikadiis, gaari ay isku sawirtay gadaashiisa, iyada gadaasheeda, gabadha sawirkeeda gadaasheeda taariko TR baa ku qornayd. Turkigay ahayd buu yidhi, Googleka laga arki karaa, dad caddaanana dhabarkeeday taagnaayeen. Marka iyadii waxay qaadatay go-aan aba ninkaa naag waaba ula joogtaaba. Marka wiilkii walaalkiisa ay ku tiri ninkaa naag waaba la joogtaaba, dhulkii ula joogtay oo naag ku haystaaba. Kadib isagii iyadii buu la hadlay, wuxuu yidhi walaalay fiiri, ku qor, ku qoro Google garee, waad arki kartaa Qofkaas meesha uu ku nool yahay, taarikada gaariga haddaa gelisid.
qofkaas meesha ku nool. Ha, macna taarikada gelinaysa.
Waa Turkiga taarikada, waadna arki kartaa. Waddan kastana xarfahaas loo soo gaagaabiyey buu leeyahay taarikadu iyo lambarka iyo way soo baxaysaa.
Kama adkaysan karo.
Kama adkaysan karo.
Go-aan kama qaadan karo.
Calaa iyo kulli xaal gabadhii wiilkii ku adkaysay muddo, hadday diiday, block saartay, ka qaaday, block saartay, ka qaaday. Markii dambe waxay tiri waxaan rabaa in aad ilkaha ii xirtid. Gablihii asaagay ahaa ilkaha xirteen, Waxaan rabaa inaa ilkaha i xirtid. Walaalay, lacag ma hayo, meelaan lacag ka keeno ma hayo. Waa kan adigu lacag buu wuxuu uga soo shaxaaday Hooyadiis buu lacag ka soo bahalkiis.
hooyadiis.
System kale uu ku keenayo wiil buu soo mariyey saaxiibkiisa. Lacagtii baa gabadhii loo diray. Ilka kuma xirane, walaalkeeday telefoon ugu gaday. Iyada walaalkeed bay telefoon ugu gaday. Itus ilkihii ma soo xiratay? Maya, waxaa laygu yidhi asbuucan ilkahaa lagu dhaqayaa, asbuuca ku xigtana waa la nadiifinayaa, asbuuca ku xigtana waa laguu sii nadiifinayaa. Okay, kadib baa lagu gelinaya adiga calaa iyo kulli xaal.
Wax yar kadib haddana lacagii soo dir.
Wax yar kadib maya, wuu ogaaday inay waxaasi barnaamijka waa barnaamijka sheekadii waa iska gaartayo. Wuu ogaaday inay been tahay. Waa loo sheegay, waxaa la yidhi ilkana ma xiranayso, ilkana ma xiran, walaalkeeda ugaday. Sheekadii buu yidhi sheekadaas walaali ma jirtaa.
ilaa waa nin Familkeedii ku dhex jiray.
Aad iyo aad. Sheekadii baa loo sheegay isaga. Sheekadii uu weydiiyey, waxay tiri haa, waa run, walaalka baa ugu gaday. Wakaa na walaalay, lacagta waa og tahay, dad baan kaaga soo qaaday, deyn baan kusoo qaaday, waa og tahay, wax ma heli karo oo deyn baan hooyada uga qaatay, waxna ma heli karo, ma hayo. Bisha 12aad marka fasax la galo shaqo iigama horeyso oo intaa fasaxa ah unbaa shaqo maaragtay heli karaya. Shaqo ma haysto oo wax ma haysto oo ilmo yar maaragtay dee waxaan ahay, balse intaan jaamacaddaa dhammaynayo. Wuxuu yidhi marka jaamacaddii oo dhan maba aadaba.
Ka mashquula.
Waa ka mashquulay buu yidhi, cusbitaal baan galay.
Niyaddii oo dhan baa ka jabtay.
Niyaddii oo dhan baa iga dhimatay, jaamacad ma aada buu yidhi. Almuhim, hadalkii isagoo u wada bay waxay tiri lacag kale iisoo dir. War walaalay, tanaan meelaan ka keenay aadan garanayn oo magaalada qof kaa iga kaasoo kaaga soo dhex diray, aanan waxba hayn.
Walaal, waxba ma hayo ha.
Waxba ma hayo buu yidhi. Gabadhii waxay tiri lacagta labaad waxaan ku falayaa iPhone 11, iPhone macnaha 11, waa iPhone 11 oo kun iyo dhowr boqol oo dollar jooga bay tiri baan rabaa. Marka waxaa ka muuqata meesha inaysan ka naxayn, u jixinjixayn, u dabcayn. Calaa iyo kulli xaal, haye macaan.
Qofka ku jecel waxaad ku garataa inuu kaa naxo nafta adiga Ilaahay ku siiyey. Qofka dee dhabta kuu jecel tiisa wuu kaa horumarinaya. Dad badanay xanaaqaan oo gabdhaha waxaa de nin iyo naagba, wiilku hadduu ku jecel yahay naftiisa wuu kaa horumarinaya oo wuxuu asaga u baahan yahay buu adig ku siinaya. Gabadhana sidoo kale hadday haysato waxay iyadu u baahan tahay nafteedu bay intay nafteeda ka cuno qabataysay asaga siinaysaa. Jacaylka dhabtaa marka waa saas, waa in la isku samro oo qofba qofka kale uu ka naxo. Marka intaa kadib sheekadii say usii wadeen ba waxay tiri ilaa in aad jeceshahay seebaan ku garanaya. Wuu dhaqaaqay, wuxuu raadsaday silinga. Wadamadan aan joogno silinga hadda layskama soo qaatay iyo irbadda, waa in dhakhtar kuusoo qoraa.
Ma heli kartid ha.
Ma qaadan kartid. Farmashiyii buu tegay, waxaa la yidhi waa ka xunayd, ma qaadan kartid, dhakhtar ha kuusoo qoro. Wuxuu yidhi waxaan u wataa jaamacadda, ha kuusoo qoraan bay dhaheen. Macallimiinta.
Jaamacadda ka qaado.
May, macallimiinta ha kuusoo qoran ama jaamacadda ka qaado. Isagoo aada u murugsan wuu baxay subaxii. Hadday dhakhtarnimada baranaysa wuxuu kasoo qaatay silingihii, guriguu la yimid, xididku iska suray, waa iska soo miiray, dhiig baa lagu qoray miya jacayl?
Ha, jacayl dhiig ma lagu qoray?
Aada iyo aad.
Magool.
Magool, Allah u naxariista. Dhiiggiibuu iska soo qaaday, magaceeduu ku qoray.
Warqadii.
Warqadii. Annaga wuu noo soo diray, wuu nala soo wadaagay, laakiin ma rabno inaan gabadha magaceeda soo bandhigno.
Warqadaha waa haynaa anagu, caddayntii waa haynaa, laakiin ma rabno inaan soo gudbino.
Aada iyo aad, ma rabno.
Because gabadha magaceeda, isaga magaceesa iyo waxaasa ku qorqoran iyo hadallo jacayla oo dee waxaa marka.
Aad iyo aad. Aad iyo Ha. Marka inalama wadaagana. Marka wiilkii wuxuu ku qoray magaceeda buu dhiiggii ku qoray, mana aaminayso.
Mindi buu iyadoo ujeeda oo life ka daawanaysa oo mindi saa isugu jarjaray.
Magac ha. Korkiisa.
Magaceedu ku qoray korkiisa, gacantiisa. Adiga calaa iyo kula xaal gabadhaasi ma aaminayso meeshaas. Gabadhaasi ninkaa ma rabto. Isagiina waxbarashadii wuu ka tegey oo Aad iyo aad buu u xanuunsan yahay.
Aad buu u jecel. Aad iyo aad.
Iyaduuna jecel yahay. Wuxuu leeyahay Inaan sixranahay, sababtoo inaan sixranahay iyo in kale oo jacayl noocaasi uu dunida jiro ma garanaya waxa ihaya, sababtoo ah inaan qof aan i rabin haddana lugihiisa hoostiisa aan ku jiro, macnaha waxay igu tahay buu yidhi wax aanan aniguna garan karin, si aan yeelana ma aqaan. Anigu waa la teliyey, waxaan idhi laba ragcadood tuko oo istikhaaro ah, istikhaarayso, haddii Ilaahu khayrka iigu jirana dee iwaafaji, haddii kalena Ilaahu niyaddeeda ka saartay. Waa idhi aniga saasaanu sheegay. Idinka marka wuxuu wiilkaasi codsanayaa, wuu arkaa inaysan rabin oo doonayn, wuu arkaa.
Aad iyo aad.
Qof kasta oo caqlinana wuu arki karaa. Idinkuna sheekada hadda aan idinka sheekayna waa arki kartaan.
Iyo tii ka horreysay.
Iyo tii ka horreysa. Marka waxaan idinka codsanaynaa walaalayaalow, anigu kolba Ilaahay waxaan uga baryayaa niyadiisa wiilka in Ilaahay gabadha ka masaxo, sababtoo ah gabadhu in loo meheriyo isagoo xaggaa jooga diiday, dalka uu ku nool yahay inuu keeno waa diyaar loo leeyahay diiday.
U nixi mayso.
U nixi mayso oo jiir uguma yaalo.
May macaana hadduuba soo guursado xataa maanta, dee qofka asagoon guursan, ani caqli ahaantayda wey, asagoon guursan oo maanta aysan noqon xilihiisii, asxaan iyo agab uusan ka haysan, beri hadduu soo guursada maxaa ka malaynaysaa?
Marka Ha, laakiin guurkiiba kamaba ogolaba, guurkii kama ogola.
Hadduu Maya, hadduu guursado xataa anigu ka dheefeen baa aaminsana.
2 sano dib inoogu dhig bay taagan tahay. Dhoofkii waxay taagan tahay dhowr sano dib inoogu dhig. Ma rabno hadda intaasoo sano, laakiin taas waaba iska lacalla. Laakiin tan taagan, guurkii way diiday, 2 sano dib inoogu dhig bay taagan tahay. Meherkii macnaha inuu qaado maanta gabar Soomaaliya joogta oo laleeyahay dhoof baa lagu hayaa, waan ku soo qaadayaa, oo diidan, xanjaa meel ugu dhegsan, wax cad waaye. Gabadhaasi nin ay jeceshahay oo jacayl buuxa u qabta bay haysataa.
Wiilkuna wuxuu ka bartay baraha bulshada. Facebook.
Wiilkuna Awalna Facebook uu ka bartay.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan aaminsanahay gabadhaas xanjaa meel ugu dhegsan.
Ilaahay baa og.
Ilaahay baa og, laakiin 90% caqligayga siduu ii sheegayo, sababtoo ah maanta gabar Soomaaliya joogta oo ayeeyadeed iyo hooyadeed iyo aabaheed iyo wiilkiiba wax tartarayo oo aan wax haysanin, oo iyadii wax tarayo, oo iyadii wax haysanin, Sababta ku kalifi karta inay maanta diido Yurub in la keeno
oo iyadii wax tarayo, Aad iyo aad. Dee nin daacada oo jecelna jacayl Jacayl waa dhaafay dee kaas.
La haysataa. Ha.
Indhala-aan baa la dhahaa kaas oo kale.
Haysataa. Anigu waxaan idin leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed, anigu kolba waxaan leeyahay Ilaahay qalbigiisa ha ka masaxo oo gabadha ha ka tirtiro. Idinkana wuxuu idinka codsanayaa inaad Ilaahay uga baridaan in qalbigiisa Ilaahay uga masaxo oo gabadhaas u ilaawo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Uga barya.
Waana iga codsi, insha Allah clipkan sii share gareeya. Wallahi wiilkaas aad buu u dhiban yahay. Haddii aan codadkiisa inala wadaagi lahayn, aad baad u murugoon lahaydeen. Waan hubaa in inta daawataba ay boqolaal milyan sii share gareyn lahayd, sababtay tahay jiir naxaa nagu yaala, Muslim baa nahay, dad Ilaahay yaqaan baa nahay. Anna waxaan leeyahay gabadhaas Ilaahay wiilkaas weligay Allahay dad isjecel ma kala habaarin, laakiin Ilaahay niyadiisa ha ka tirtiro, mid jecel oo dhayda oo siduu u jecel yahay u jecel, asaguna uu u jeclaado oo wanaagsan uu gabadha uga samro Ilaahay ha siiyo. Waa wiil yar oo wax barta oo qalbi fiican oo caqli badan.
Aamiin, aamiin.
Markuu kula sheekaysanayo Maasha Allah, tabaaraka
Aad buu u caqli badan yahay. Markuu kula sheekaysanayo xaqiiqdii waa nin aad u caqli badan, laakiin masiibo ka xoog weyn baa haysataa.
Insha Allah wayna dhici doontaa in maalin intuu noo yimaado aan in tusno oo halkaa idin soo fadhiisano. Aniga isaga waa ku ballansanahay insha Allah. Waxaa hadda idinkaga tegaynaa ilaa u ducaysaan, siina share garaysaan, waana mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nooli kulan.